Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu halkan idinkugu baahino kuna falanqeeno waxaa ka mid ah daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow mushin xoggan oo ka dhan ah guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdi, ayaa ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo arrintan ku gadaaman. Imaaraadka ayaa guryo ciidan ka dejiya dekadda Boosaaso, saldhig weyn ayaa halkaasi la qorsheynaya in laga sameeyo. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo iyana arrintan ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan sidoo kalena gudaha gashay xarunta xogaha sirdoonka Itoobiya ee Emedia. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, adigoo qeybta hoose arahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Daawade, ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkeennan. Aynu ku bilownee, waxaa socda dhaqdhaqaaq xoggan oo ka dhan ah Xildhibaanad Sacdiya oo ah xildhibaan ama mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudanahaasi ama guddoomiyuhu waxay markaasi wajahaysaa mooshin iyada ka dhan ah oo ay riixayaan xafiisyada sarsare ee dalka. Haddaba yaa wada mooshinka guddoomiye Sacdiya ee ka socda Muqdisho? Sidaynu ogaanayno, ololaha mooshinka xoggan ee ka dhanka ah guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Salaad oo ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mooshinkan oo ay si wadajira iskaga kaashanayaan Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa la doonayaa in karkaarka lagu weydaariyo Sacdiye Salaad oo xilka haysay tan iyo dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkan. Xogaha waxay sheegayaa in guddoomiye Aadan Madoobe uu aqbalay qabashada mooshinkan kadib wadahadallo dhex maray isaga, Xasan Sheikh iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay guddoomiye Sacdiya Salaad ka mid ahayd xulafadiisa siyaasadeed tan iyo dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Sacdiya ay ku furatay dagaal siyaasadeed ama ay ku furtay dagaal siyaasadeed xilli dowladdiisu ay curdun ahayd, sida dagaalka siyaasadeed ay Puntland ku qaaday hogaamiyaha Puntland. Waa dagaalka siyaasadeed ay ku qaaday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sacdiya Salaad ayaa bilo ka hor dagaal galaaftay dhimashada in ka badan 15 askari. Waxa uu markaasi uu ku kacay sababta duulimaad ay ku tagtay Boosaaso, iyadoo duulimaadadaasi ay ka dhasheen xilli garoonka diyuuradaha Boosaaso diyuurad siday deeq ay ka dejisay Boosaaso. Waxaana ismaandhaaf sababay dagaal uu dhex maray ciidanka BSF ta ee uu Maraykanku tababaro ee uu hogaamiyo sargaalka awoodda ballaaran ku leh Puntland iyo Bari, Maxamuud Diyaano, iyo ciidanka BMBF ta ee uu hogaamiyo wiiluu adeerku yahay Saciid Deni. Lama saadaalin karo karka siyaasadeed ee ka jira Muqdisho xilli dhowaan uu furmay kala fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu markaasi in dhowaalaba fasax uu markaasi ahaa. Geesta kale haddii aynu egno, waxaa Boosaaso laga dejiyey guryaha guurguura ee ciidamadu la dejiyo ee kontainariska, kuwaasi oo si qalabaysan u dhisnaa oo loo waday ciidan Imaaraadku uu markaasi dejinayo qeybo ka tirsan Boosaaso xilli laga soo dejiyey dekadda magaaladaasi. Saldhigga weyn ayaana loo wadaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli wada daabulka hub, gaadiid dagaal, ciidamo caloosha dushaqeystayaal ah oo farsamo yaqaana ah ama tababarkoodu sareeyo iyo guryo diyaarsan oo ay ka dejinayso gegada diyuuradaha iyo dekedda caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Siday 2 maalin ka hor markaasi baahinay barnaamijyadeenna, in ka badan 30 duulimaad oo ah diyuuradaha xamuulka qaada ee Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka degay magaalada Boosaaso. Diyuuradahan ayaa gaayay markaasi geeyey Boosaaso gaadiid dagaal, hub culus, saanado kale oo military iyo ciidamo caloosho dushaqaystayaal ah. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ka dejiyay dekedda Boosaaso guryo diyaarsan, kunteenaro gurguura oo ay ka degi doonaan caloosho dushaqaystayaal ay Imaaraadku Carabta ka dejiyeen magaaladaasi 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Imaaraadka ayaa kordhiyey joogitaankooda magaalada Boosaaso, waxayna hadda isku diyaarinayaan joogid ka ballaaran tii hore oo dhan oo ay wakiil ka yihiin kooxo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u oggolaaday Imaaraadka Carabta.
Inay saldhig ciidan oo buuxa ka dhistaan deegaanada kulaalaya xeebaha Badda Cas ee gobollada Bari ee Puntland iyo buuraleyda Sanaag. Degmada Caluula ee xarunta u ah gobolka Gardafuul iyo deegaano kale ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee Imaaraadku doonayo inuu helo hadda. Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka taageera tababarada, mashaariicda iyo sidoo kale saanada militari ee ciidanka PMPF, kuwaasi oo horey loogu talagalay ka shaqeynta nabadgelyada xeebaha, balse hadda ka howlgala dhulka buuraleyda ah ee bariga Puntland. Waxaa soo muuqanaya kunteenaro sida gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, iyada oo magaalada la dhexmarsiinaya kunteenarada oo lambareysan, xilli ay si casriyeysan markaasi u dhisnaayeen oo ay markaasi wateen qaboojiyaal markaasi loogu talagalay konteenaradaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta qorshaha ay wadaan waxaa la sheegayaa inuu markaasi daha gadaashiisa uu ka riixayo dalkaasi Israel, sida xogaha iyo dhacdooyinka ay tibaaxayaan. Waa hagaag, daawadayaashii nagu xiranow, sirdoonka Soomaaliya ayaa ku sugan hoggaankiisa magaalada Addis Ababa xilli ay booqasho ku gaareen xarumaha muhiimka ah ee sirdoonka Itoobiya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo weli ku sugan Addis Ababa, ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta maamulka xogaha sirdoonka ee Media. Mahad Salaad ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo halka lagala socdo xogaha sirdoonka ee dalka Itoobiya, waxaana xarunta kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi. Sidoo kale taliyaha NISA iyo wafdigiisa ayaa warbixin laga siiyey siday u shaqeyso xarunta Emida iyo doorka ay ku leedahay sugidda nabadgelyada ee dalkaasi. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa sii joogi doona magaalada Addis Ababa, halka oo uu wadahadallo kula yeelan doono dhiggiisa ee dalka Itoobiya oo casuumay. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay yeelan doonaan kulamo muhiim u ah labada dowladood oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay-adaha sirdoonka ee labada dal. Safarkan ayaa ku beegmaya maalmuhu kadib markii uu magaalada Muqdisho safar ku yimid agaasime xigeenka sirdoonka Itoobiya oo la kulmay hoggaanka sare ee taliska nabad sugidda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si wadajira u wajahaya khatarta kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ugu horeeyaan. Madaxa labada dowladood waa madaxda labada dowladood ayaa horey u ballanqaaday inay yeelan doonaan cilaaqaad dhinacyo badan leh, sida iskaashi dhinaca ammaanka ah iyo isdhexgal bulsho, maadaama ay deris yihiin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu iminka siyaabo kala duwan uga socda qeybo kala gedisan oo gudaha Muqdisho. Waa markaasi howlgallada ballaaran waxay ka socdaan qeybo ka tirsan Muqdisho iyo sidoo kale qeybo dhaca gobollada dalka, sida war-saxaafadeed shalay soo baxay hay'adda NISA lagu sheegay in ay ku dishay dhowr iyo markaasi 20 xubnood ama dhowr xubnood oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab qeybo ka tirsan Basra oo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ah. Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijkan ayaan si ambaqaadi doonaa. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow, Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Jabuuti. Waxaa isagii wafdigiisu ay booqdeen kuliyadda tababarka booliska ee Jabuuti. Ra-iisul wasaare Bare oo ku guda jira booqashada rasmiga ah ee dalka Jabuuti ku joogo ayaa maanta booqday kuliyadda tababarka booliiska ee Idris Faarax Habane ee Jabuuti ay ku tababarto ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre oo xarunta tababarka ugu tegay ciidan iyo saraakiil kale oo tababar ku qaadanaysa iyo macalimiinta tababarka siinaysa ayaa saraakiishii ciidanka tababarka qaadanaysa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah, ayna tababarka si wanaagsan u qaataan si cilmiga ay bartaan u isticmaalaan sugidda amniga dalkeenna. Xamse ayaa dowladda Jabuuti uga mahadceliyey tababarada joogtada ah ay ciidamadeenna booliisku siiyaan, kuwaasi oo si markaasi qayb ka ah dadaalada ay Jabuuti qayb ka qaadanayso xasilinta dalka iyo sare u qaadidda badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Jabuuti dib u yeegleelidda dowladnimadeenna udub dhexaad u ahayd, taageerada dhinaca weliba lahna markaasi la garab taagan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ciidamo hiil walaalna ay joogaan dalka ayaa qayb ka ah dalalka sida joogtada ciidamada ugu tababara dalkeena Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta halkan inoogu xiran ee sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qayb qaata, inta ayaan ku jecelna inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Daawadayaasha, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.